Qaldanaa haddee rabaan.
Marin karaa.
Marin kara maba jiraba.
Xasan soo kan wadaba.
Waxaas waa buraan, waa isku dhamaanaysa. Fiiri, Farmaajo inta baarlamaan la hortegay uu 2 sano ansaxsaday.
Waa shaqayn weydi.
Intuu ku dambeysay.
Waa shaqayn weydi.
Nio dalkan hal qof kama taliyo. Soomaaliya maanta marxaladda ay taagan tahay hal qof kama taliyo. Xasanna bilaasho waqti sagaal. Siyaasiyiinta Soomaalida, niyo ada Hargeysa ka timid, haddaadan siyaasadda koonfurta iyo Xamar aadan fahamsan, anaa kuu sheegay, siyaasi siyaasi dhaam ma jiro, siyaasi siyaasi ka hadal macaana ma jiro, siyaasi siyaasi ka waxqabad badanna.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay marka in Adigu hadda waxaad aaminsan tahay Farmaajo.
Kulli waa same way.
Dooda wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ayaa haatan maraysa halkii ugu adkayd oo xasaasi ah. Hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya waa Farmaajo iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif ayaa qeyb libaaxle ka qaadanaya sidii dastuurkaasi loo hor istaagi lahaa ee aan loo ansixin lahaa. Dooduhu si teelteel ah ayay uga socdaan gudaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Waxaynu dul istaagi doonaa, qodobeyn doonaa xogihii ugu dambeeyey ee baarlamaankaasi, iyadoo ay xalay toole hadleen ku dhowaad 70 xildhibaan oo lagu sheegay inay yihiin kuwii ugu waay aragsanaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo si cad uga soo horjeestay arrinta dastuurka Soomaaliya. Barnaamijku intuu socdo waxaa ila falanqeyn doonaa Catoos oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaasina waxyaabo badan halkan igula falanqeeyey. Waxaynu dul istaagi doonaa sidoo kale khudbadii lagu sheegay in ay u muuqatay sida dhallaanka oo u hadlay hogaamiyihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay in hogaamiye kasta uu ku noqon doono tuuladiisa. Muxuuse uga jeeday? Barnaamijku intuu socdaad ka bogan doontaan. Daawadayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelka, ha hilmaamina subscribe, like. Soo dhowow. Dooduhu si teelteela bay uga socdaan Villa Hargeysa. Maanta waxaa hadlay xildhibaano dhowr ah, kuwaasi dhammaantood waxay taageerayeen in baarlamaanka wax ka bedel laga sameeyo oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud siduu rabo loo meel mariyo. Xalay toole waxaa hadlay hogaamiyaal lagu tilmaamo rugcadaaga baarlamaanka oo ka mid yahay xildhibaan Dhabancad iyo sidoo kale xildhibaano kale oo senator Gaagaab oo kale. Sidee laysu waafajin karaa? Bal iswaafaji.
Ni waa mahadsan tahay. Kulley dood adagaa socota iyo hardan adag, laakiin qof kastoo Soomaali ah wuxuu ogaanayaa Soomaaliya wax rajo leeda ma jirto.
Marba haddii halkaa marayso.
Of course. Sababtoo ah waxa maanta la isku haysto dan shacab ma, dan dowladeedna maaha, laakiin waa dan siyaasi ah. Labada dhinac is haystaba danahooda gaarka isku haystaa macnaha. Waxaan ku dareemi kartaa inuu 2024 ku jirnaa, baahida qof kastoo Soomaaliya maanta uu qabo baahi dastuur maaha, baahi amniyuu qabaa, baahi dhaqaaluu qabaa. Qofka Soomaaliga noloshiisa qalqiil ku jirta. Meesha siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka ay xoogooda iyo xoolahooda ku bixin lahaayeen in dalkan amnigiisa la sugo oo siyaasadiisa la dejiyo, mid kasta ay kursigiisa ku haysan kartaa, kursigiisa ku imaan kartaa wey waxay wada ordayaan.
Hadda Waxaa hadda loo qaylinaya ee loo durbaantumaya maaha dan shacab baad leedahay, waa dan shakhsi.
waxba is dhamaan kulli. Kan joogana wuxuu rabaa yacni kursigana see ku joogi lahayd. Kuwa doodayana waxay leeyihin kursigan see kusii joogi kartiin.
Dadka indhergaradka waxay dhahaan marka xasilooni siyaasadeed la helo ayaa barwaaqiya amniya baraaro la helaa. Hogaamiyaha haatan jooga wuxuu ka shaqeynaya in Soomaaliya xasilooni siyaasadeed hesho oo taladu cid gaara gacanteeda ku ururto, markaa kadib la qaado tallaabooyin kale. Adu miyaad waxaas ku muuqan?
Xasilooni Siyaasadeedda lagu sheego dhan waa buraanbur yahay. Macnaha xasilooni siyaasadeed waxay tahay ay heshiin waa siyaasiyiinta, ay heshiin waa adiga soo shacbi Ma soo shacbi.
Waaba is afgaradba.
Siyaasiyiin inay heshiiyaan iyo inay isdagaalaan maxay danta kugu jirta?
Dan igu jirtaa ma jirto.
Ma jirto. Marka xasilooni siyaasadeed war annaga xasilooni amniya rabnaa, xasilooni siyaasadeed ma rabno. Fiiri qofka Habeen hore SYL la galay, madaxa dowladda wax ku noqday kama hadlaani, mee qofka shacab ku noqotay?
Waa kasoo horjeedaa. Way badan yihiin.
Xasilooni amniyaa rabnaa. Xasilooni amni see ku heli karnaa? Dalkan kooxaha amni darada ka wada in xoogga la isugu geeyo, in lala dagaalamo. Shabaabaa jooga oo Daacisha jooga, balaayo kalaa joogto, ma lala dagaalamayo?
Waaye Xasan Sheekh Maxamed xoogii xiniya waa iskugu geeyey, haddana waxbaa ka farabaxsaday.
Wax uu isugu geeyey mala Xasan Sheekh. Xasan Sheekh micnaha waxaa waaye waa darawal gaari qareeba wada waay. Fahmaysaa?
Miyaan laakiin qofkii ugu mudnaa maanu ahayn hadda kii ka horreeyey isaga oo Farmaajo ah? Waxaa laga yaabaaba in dekeda Soomaaliya ama sidoo kale goobaha dakhliga Soomaaliya ay cashuur ka qaadanayeen ilma Cabdiyare.
Waxaasni waa iska buraanbur.
Kii ugu mudnaa ee ugu tegay halkoodii miyaan hogaamiyaan?
Aawo halkee lagu dhameeyey? Xasan Sheekh dagaalkan waa lagu taageeray. War beelihiian kacay, beel aan kicin oo aan qori qaadan ma jirin. Shacabkiyaa kacay, dagaalka lagu taageeray. Laakiin si saxda Xasan Sheekh saaxiibtinimada siyaasadeed ee isaga uu leeyahay dagaalka dhan kala weyn. Fiiri, 2 sana dagaal socdaa, Odowaa iyo Biixi keliyuu bedelay. Weli ma aragti nin kaleeto oo dagaalka dartiisa loo bedelo? Ma aragti?
Maya.
Imise qofaa dagaalka hagardaameynaysa macnaha dagaalka Xasan Sheekh waa uu galay, laakiin daacad kama
Halkaa haddaynu ku dul istaagno, yaad adigu aaminsantay dagaalka inay hagardaaminayaan?
Of course, yani way badan yihiin.
Yaad farta kow iyo laba odhan kartaa?
Fiiri, saraakiilaa jira, Coos weynaa la weeraray, 1000 askariya lagu dilay. Yaa loo xiray? Yaa xil looga qaaday? Ma lisan, yaa loo xiray? Yaa xil looga qaaday?
Isla xisaabtka maqan baad leedahay.
Course, ma jirto macnaha. So Xasan waxa uu xeerinaa marka waxay tahay, war anaga xasilooni siyaasadeed ma rabno. Wax danoo ani shacab ah kursi kuma fadhiyo. Xasilooni siyaasadeedna waxaa laga wadaa qofkaan fahamsanayn siyaasiyiinta inay heshiiyaan, isfahmna waa macnaha.
Oo ay dan gaara dhamaystaan.
Course, yes. Anaga xasilooni amni
Aan kasoo gudubno. Waxaa shakhsiyaad gaar ah Soomaaliya aflagaad ayaa hagardaaminaya arrimaha.
Badan yihiin.
Laakiin ma jiraan dowlado shisheeye oo iyagu ku gacan leh hagardaameynta?
Way jiraan, way jiraan. Fiiri, dowladaa jiraya, siyaasiyiinaa jiraya, saraakiilaa jiraya. Siyaasiga Soomaaliya wax u yar wuxuu diidan yahay Xasan Sheekh yani libintii inuu qaato.
Libintaa helo.
Intaasuu dagaal u xagaldaacinaa. Sargaala wuxuu dagaalka u xagaldaacinaa, dhaqaalaa la siinaa. Hadda shalay soo maxkamad lama soo saarin in sargaala oo lalahay waxbuu Yani furmuhu ka baxay soo lama dhihin.
Oo furmuhu ka baxay.
3 sano, 2 sano dagaal socdaa, waa sargaalka keliya maxkamad la keeno macnaha. Fiiri, sargaalkii xeradiisa inta lasoo weeraro, dayac uu sameeyey, cagta loo mariyo, waa in tiirka la geeyaa si saxda ah.
Ilaa muwaadiniin Soomaaliyeed ku takrifalaya.
Course.
Way Dood baa dhacday.
Marka Dhibaatada dalkan ka jirto siyaasad maha, amni waay.
Way, dood baa dhacday. Qof kastoo siyaasi ah wuu fahansan yahay in Soomaaliya baahida ugu weyn ay qabtaa ay tahay mid amni, laakiin waa la iska indhatiraya sida caadiga ah.
Xitaa ayaga fahamsaneen. Fiiri, dadka maanta siyaasadda Soomaaliya inta ku jiro, saaxada inta ku jirto, waa dadka ugu liita siyaasiyiinta Soomaaliya. Sababtaan ku sheegaa, fiiri, Xasan Sheekh dastuur ka hadlaa, wuxuu rabaa si saxda. Xasan Sheekh cidna uma daneynaya dalkan inuu asaga heestuu rabaa, soo ma? Xasan Sheekh maanta hadduu inta xoogiisa iyo xoolihiisa dagaalkan daacad ka noqdo, Shabaab uu dalku ka saaro, kursigaas cidna kuma qabsan karto. Banaanku ka qaadan lahaa. Nin siyaasi ah oo inta meel soo istaaga Xasan kula tartami lahaa kursigaas ma jiro, sababtoo ah yacni cadowga ugu weynaa dalkan uu naga xoreeyey. Qof kasta oo Soomaaliya Xasan Sheekh oo garabkiisa istaagi lahaa.
Dadka Soomaalida Dadka Soomaalida hadda waxay dhahaan birmada Xasan Sheekh.
Intaa ma fahamsano, dastuur iyo wuxuu ku meeraysanaya.
Birmada Xasan Sheekh waxaa looga jeedaa inuu dal xoreeye yahay. Adigu weriyaa tahay, arrimaha argixisada iyo la dagaalankaana ku dhex jirtaa, ma kuu muuqdaan miyaa halganka uu hogaamiye Xasan ku jiro?
Fiiri, laba sano 2 sano oo dagaal uu socday, aniga ka shakhsi ahaan dagaalkaas door fiican aan ka qaadanaya.
Maxaad iskugu indhatiraysaa?
Ani dowladdu ma shaqeeyo, weriye dowladeed miyi.
Laakiin dad baa In gacan
Lisan aan dhameeyo. Ayaga u taala, anu shaqo kumli waxay aaminsan qofka fikriisu aaminaa, laakiin aan kuu sheego, dagaalkaas yacni si mutadawacnimo ah dowladdu ugu taageerayay, Xasan Sheekh ugu taageeray, ciidamada ugu taageerayay. Ujeedka ugu weynaa kalaa waxay ahayd cadowgan Shabaab ah in dalka laga saaro.
in dalka laga xoreeyo.
Ma fahmaysaa? Magaalooyinkii intaa lasoo qabanayay maalin mid baa laga baxaa. Xasan Sheekh intuu baxay Dhuusamareeb tegey, maalinku Dhuusamareeb tegey shiraraa la qabtay, madaxweynaha Dhuusamareeb u guuray. Hadda Xasan Sheekh Dhuusamareeb mu joogaa? Wuu ka soo laabtay, meel uu yiri waa ka soo laabtay, soo dhaama aragti macnaha. Iyo fashilka dalkan ka jiro ma ahan fashil siyaasadeed, fashil amni waaye.
Innaga doodeenu ma daarna fashilka amniga.
Way soo galaysaa dee siyaasadda ka hadlaysa.
Laakiin Soomaaliya waxaa la leeyahay nidaam cusub oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi ay qaadaysaa. Dadka siyaasadda Soomaaliya ku shirkoobayna waxay leeyihiin matalaadeeda maqan.
Ma of course dee mana dhacayso.
Matalaadeediiba maqan tahay.
Dulucda haddaa u maano ma dhacayso.
Way, sababtu maxay tahay?
Waxayse ku dhaceen yow, Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye inta wax keena socodsiin kara horta. Waxa qaldanaa haddee rabaan.
Marin karaa.
Marin kara maba jiraba.
Xasan soo kan wadaba.
Waxaas waa buraan, waa isku dhamaanaysa. Fiiri, Farmaajo inta baarlamaan la hortegay uu 2 sano ansaxsaday.
Waa shaqayn weydi.
Intuu ku dambeysay.
Waa shaqayn weydi.
Niyo dalkan hal qof kama taliyo. Soomaaliya maanta marxaladda ay taagan tahay hal qof kama taliyo. Xasanna bilaashu waqti isaga luminaya.
Adigu waxaad leedahay Waxaad taagan tahay.
Xoolo iska luminaya. Waxba iska luminaya, laakiin dalkan qof ka rabo waa isaga soo.
Xasan wuxuu taagan yahay waxa la gaadhay xilligii Soomaaliya inta laga soo gacan muruujiyo dad yawan kala duwan ee gacanta ku haya hal gacan lasku Wuu isku dayayaa laakiin.
Awoodda ma laha. Wuu isku daya dee, laakiin of course dee waxa la yidhi wax qofkii wax hadda taagan aana garan, wax soo socona ma garto. Yar Xasan awoodda maanta uu baarlamaanka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin 329 xildhibaan. 329kaas xildhibaan mid kasta danbuu meeshu fadhiyaa. Waa danaystayaasha dadka Soomaaliya lahaa baarlamaanka wey. Xasan 329kaas xildhibaan ma wada dherjin karo.
Waa loo Waa loogeyn.
Danahoodana ma wada hayn karo. Wuxuu asaga saxiixayo meel marsanayna maha. Dalkan yani qababac iyo indha adeeg kuma socon karo si saxda suu u wada Xasan barnaamijkan.
Ma shaqayn
Waana maalin xitaa hadday baarlamaanka fadhiistaan ay ansixiyaan, xitaa meel ma marayo.
Way, gabagabadii baan ku shaqaynaa. Waxaa soo laabtay hogaamiyihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dabcan lagu tilmaamo shakhsigii ugu liitay hogaaminta Soomaaliya kursigaa ku fadhiista.
Saa Adi jeceshahay.
Ma sida saxda ah Oo ay dadka Soomaalida og yihiin.
Ma saa jeceshahay? Anu Israa'iil ma ani yani inaa qof siyaasi dee Soomaaliya soo ma adu saa aaminsanta ka hadal qof mid kale weriya ta qof siyaasi ha u gafi.
Adigu weriye Soomaaliyeed Weriye Soomaaliyeed baa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay in qof kasta uu tuuladiisa ku laabanayo. Dadkii reer Muqdisho ee ku jireen siyaasiyiinta reer Muqdisho way soo dhaweeyeen hadalkaas. Waxay maanta ugu tala fiicnaa hadduu Farmaajo yidhi nin kasta tuuladiisa ku laabto.
Hadduu Caabud Waaqiyo Gada ku laabanayo, waa la soo dhaweynaya. Maxaa qof Soomaaliya mansabka intaa leeg intuu gaadhay haddana maanta la leeyahay qof kastaa tuuladiisa ku laabto leh? Waa nooc ma hadalkaas?
Waa mahadsan tahay. Ma Farmaajo ku cad mise guud oo hadalna?
Si guud oo Oo cilmiyeysan.
Si guud haddaa u hadlayno. Farmaajo, Xasan Sheekh, Shariif, isku dar kulli siyaasiyiinta waxba isma dhaamaan. Ma fahmaysaa?
Waay, laakiin shacabka Muqdisho way u kala duwan yihiin,
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Waxay u kala duwan lahaa Farmaajo Muqdisho ku dhashay, labadooda maba ku dhalanba. Xasan Sheekh Muqdisho Jalasi ku dhashay.
Dhalasho ka hadli mayno, laakiin wax qabadka shacabka Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa.
Qabiilkooda. Hadda wax qabadka shacabka, adigu intaa shacabka Soomaaliyeed Soomaaliya qiimeyn, haddaa usaa jecesha u hadlays meesha misaga tagaa.
Xabiibul malaayiin.
Saa jeceshahay aan ku dhameeyo.
Ayay ku maamuusan dal xoreeya.
Xasan Sheekh shalay markuu mucaaradka ahaa waa ninkii dhahay Farxaan oo dhiiqa isgelinin.
Laakiin wuxuu sheegay run bay haysaa.
Aan dhameeyo. Shariif waa ninkii dhahay wallaahi thum wallaahi wey. Maxaa Farmaajo ka sugaysa? Siyaasiyiinta Soomaalida nin aad Hargeysa ka timid, haddaadan siyaasadda koonfurta iyo Xamar aadan fahamsan, anaa kuu sheegay, siyaasi siyaasi dhaam ma jiro, siyaasi siyaasi ka hadal macaana ma jiro, siyaasi siyaasi ka waxqabad badanna.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay marka in Adigu hadda waxaad aaminsan tahay Farmaajo Xamar ee shacabka Muqdisho wuxuu qabtay aaminsan tahay 5 sano kursiga ku fadhiyay?
Kulli waa same way. Madaxweyne Soomaali ah oo kursi inta ku fadhiisto waxba qaban ma jiro. See ku aaminta qofka kursi fadhiisan waxba ma qaban? Doqonnimadaada. Qof kursi oo ku fadhiisto oo waxba qaban ma jiro. Waxba qor isku dhiib.
Wixii aflagaada.
Hadda adaa aflagaado waday, adaa aflagaado wada. Feeri, qof kursiga inta ku fadhiista, adigu moogtahay inaa jecel iyo necab ha ka hadlin meesha, siyaasad wey.
Siyaasaddu jacayl nacayb ma yeelato.
Necab oo hadlaysaa.
Maya.
Qof inta kursiga ku fadhiista aan waxba qaban ma jiro, qof waxba aan qaldinna ma jiro horta ugu fahmaysaa. Marka waxbana isma anu waxaa ka hadlay hadalka su-aasha ay weydiisay, taa kama hadlayo. Hadalka Farmaajo kasoo yeeray siyaasi kastaa dhihi lahaa waxba isma dhaamaan dadkan. Ninka markuusa kursi ku fadhin
Wuxuu doona u dhihi karaa.
Yani kursi abaad Farmaajo shalay waxaa ninkii dhahay anagu shisheeye mana soo dhexgeli karaan, maantana wuxuu leeyahay shisheeye ana gacmo qabanaya.
Hana kala qabtaan.
Marka ninka hurda adigu waaye bara siyaasiyiinta kulligood isku mid, waxba isma dhaamaan.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa waraysigan kooban ee aynu ku falanqeynayno dooda haatan taagan ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo maraysa meelihii ugu xasaassanaa. Hogaamiyaha Soomaaliyana waxa uu waqti xaadirkan u suxul duubaya siduu u meelmarsan lahaa arrimaha uu isagu rabo. Daawadayaal, channelku waa Dhigaal, ha hilmaamina subscribe like-ta. Waa mahadsantihiin.